Maxamed Saleebaan. Duruustii inoo socotay, arday, aynu horey usoo dhiganay ee ku saabsanayd maamulka iyo hogaaminta, management and leadership. Sidoo kale unitkani waxaa la yidhaahdaa waa unitkii shanaad, halkaynu afar unit oo hore soo dhiganay. Unitkan waxaa la yidhaahdaa unit 5, waa entrepreneurship. Entrepreneurship waxaa la yidhaahdaa waa ganacsiga amba abuuridda ganacsiga. Entrepreneurshipka waxaa la yidhahdaa dadka iyagoo ganacsiga sameeya, abuura, amba dadka shaqada abuura keena. Entrepreneurship waxaa la yidhaahdaa waa the people who create this business ayaa lagu magacaabaa entrepreneurship. Waa dadka shaqada abuura ama ganacsiga sameeya kana guurgaadha, kuwaas ayaa waxaa loogu yeedhaa entrepreneurship. Sidaa darteed waxay leeyihiin capacity iyo horumarin iyo organize garayn iyo maamulid dhinaca ganacsiga. Marka entrepreneurshipku waa nidaamka loo maamulo ganacsiga amba loo farsameeyo. Meaning and definition entrepreneurship, macnaha iyo qeexitaanka uu leeyahay entrepreneurshipku. X number one, number two, waxaynu ku baran doonaa tusaalayaal ku saabsan entrepreneurska. Entrepreneursku waa dadka ganacsiga ka shaqeeya ee gacanta ku haya. Dadkaas waxaa la yidhahdaa entrepreneurska. Dadka entrepreneurshipkuna waa xirfadda lagu abuuro shaqo si guul looga gaadho, islamarkaana loo horumariyo loona maamulo. Number 3 waa creating my own business, aan u abuuran lahaa ganacsi aan anigu leeyahay amba ganacsi aada leedahay sidee ayaad u abuuranaysaa. Saddexaas qaybood ayuu ka koobnaan doonaa. Marka intaanan u gudagelin entrepreneurshipka, waxaynu nidhi waa awoodda maamuleed ee ganacsi lagu sameeyo, ayada ganacsi lagu abuuro amba lagu sameeyo, islamarkaana lagu hago, lagu maamulo. Meaning iyo definition entrepreneurshipka waa sidaynu sheegnay, iyo example of entrepreneurska. Entrepreneurship mean is a capacity and the willing, waa awoodda xirfadeed ee awoodda waxaa la yidhaahdaa awoodda shaqo lagu abuuro ama businesska lagu hogaamiyo ayaa waxa la yidhahdaa entrepreneurship. Entrepreneurskuna waa dadkii shaqada hayay ee gacanta ku hayay ee mas-uulka ka ahaa, maamulayay. Creating my own business iyo ganacsiga sida loo maamulayo ayaynu ku baran doonaa. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Welcome. Entrepreneurshipka meaning, macna ahaan entrepreneurshipku, entrepreneurship is a one of four mainstream economic factor. Entrepreneurshipka waxa uu leeyahay waa is a one, waa mid ka mid ah, of four main economic stream factor, stream economic factors, waa afarta qaybood ee ugu waaweyn ee main streamka ah ee caadiga u ah ama baseka u ah waxa la yidhaahdo dhaqaalaha. Entrepreneurshipku dhaqaalaha. Kow waa land, waa dhulka. Labo waa labor, waa shaqaalaha. Saddex waa capital, waa lacagta. Afar waa entrepreneurship, awoodda maamuleed ee ganacsigaas ama dhaqaalahaas ayaa la yidhaahdaa. Afartaasi marka waa afarta entrepreneurshipku uu yahay ee xagga dhaqaalaha ee dhaqaalaha u ah, qaybaha dhaqaalaha u ah. Marka waxaa ka mid ah number one landiga. Soo dhaqaale ma jiro, lamana abuuri karo, mana socon karo haddaan dhul haysan. Labor, shaqaalo. Capital waa lacagtii iyo dakhligii amba incomekii, soo dakhligii amba lacagtii. Sidoo kale aan entrepreneurshipkii, awooddii lagu maamulayay ganacsiga. So marka waxaynu dhiganaynaa waa hogaamintii iyo maamulkii. Marka entrepreneurship waa enterprise amba entrepreneurshipkii, waa maamuladii ganacsiga amba aqoontii ganacsiga maamulada hagaysa. Marka afartaasi waxa weeye waa four main stream economic factor, waa afarta qodob ee afarta qaab ee main streamka u ah amba caadiga u ah economica dhaqaalaha. Entrepreneurska marka waa kuna, waa dadkii. Dadku maxay yihiin? Waa dadka ganacsiga iyagu ka shaqeeya.
Ee wada are the founderska, waa aasaasayaasha amba sameeyayaasha, of today business success, ganacsiga maanta laga guulgaadhay dadka sameeya wey.
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن الله أكبر.
Sidaa darteed mainstream waxa weeye waxa la yidhaahdo entrepreneursku are founders, waa sameeyaasha amba asaasayaasha, of today business and success, ganacsiga maanta lagu jiro. In short is entrepreneurshipku marka lasoo gaabiyo, entrepreneurshipku is benefiting, waa ka faa'iidaysiga, from a little of chance, fursad yar, fursadaasoo macnaha ah such as sida climateka ama cimilada markaas lagu jiro, technolojiyadda xilligaa jirta, proclamationska waxyaalaha la baahiyo amba la wacyigelinta inay dadku ka faa'iidaystaan oo kale, iyo declaration iyo wixii soo jaantus iyo soo bandhig ku sameynaya amba shaaca ka qaadaya amba ooda ka rogaya inay waxa iyo waxa hayaan, iyo report, waxyaalaha la xidhiidha reportka, waxyaalaha la qoro ee businesska laga qorayo, reportada ay soo qoraan. Marka in short, marka lasoo gaabiyo amba loo eego iyadoo lasoo gaabinayo, entrepreneurshipku is a benefiting, waxay ka faa'iidaystaan, waa ka faa'iidaysiga amba benefiting waa in la bixiyo ka faa'iidaysiga from a little of chance, fursad yar oo la helay. Tusaale ahaan climateka markaa jirta, jawiga amba nooca uu yahay climatekaas, cimiladoo kale, technolojiyadda oo kale in laga faa'iidaysto, proclamationska waxa weeye iyagana in wacyigelin badan iyo naadiyin badan la sameeyo oo TV-yada iyo idaacadaha iyo waxaa la tago, declarations in shaaca laga qaado, wixii lasoo bandhigo, iyo report in xog laga diyaariyo. Dhammaan markaa qodobadan iyaga ah amba kelmadaha noocana waxay tilmaamayaan awoodda entrepreneurshipka ee ganacsiga lagu maamulaa ama lagu hagaayay in ay tahay in laga faa'iidaysto chance-ka yar amba fursadda yar ee markaa taalla meesha in laga faa'iidaysto. So markaa wuu hormarayaa, wuuna la organize garayn karayaa ganacsiga. What is entrepreneur and who is entrepreneurs? Entrepreneur amba entrepreneur. Who is entrepreneur and what is entrepreneur? Okay, the word entrepreneur comes from the French word entrepreneur. Entrepreneur ayaa la odhan jiray. Kelmadda entrepreneur waxay ka timid France word, waa kelmad Faransiis ah, waxaana loo yaqaanaa interpreter, which means, taa macnaheedu waxa weeye, to undertake, waa undertake, waa ballanqaadid, ama undertake fulid amba ballanqaadid ama waxa weeye keenid. Undertake waa ballanqaadid. So waa undertake, waa wuu ballan qaaday. Muxuu ballan qaaday? Wixii la rabay amba ganacsi amba waxyaalahaas. Macnaha waa keenid, amba wuu keenay, amba wuu ballan qaaday, amba wuu fuliyey, amba wuu okay keenay. It refers individuals who were undertakers, meaning those who undertake the risk. Waa qaade, ballanqaade amba qaate. Waxay noo sheegaysaa individual si gaar ah, dad gaar ah, who were undertakers, kuwaasoo qaatay amba la yimid. Maxay qaateen? Meaning, macnaha, those who undertake the risk, dhib bay qaateen, amba failure, guuldaro, of a new enterprise, inay guuleystaan ganacsiga cusub markay rabaan inay sameeyaan new enterprise, ganacsi cusub inay sameeyaan, inay ku guul daraystaan oo kale. So way qaataan. So business bay sameeyaan, way ku guul daraystaan, way qaadanayaan. Sidoo kale markaa undertake mean risk wey. The risk waa dhib ama failure, ku guul darayso ama dhicid, of a new enterprise, ganacsi cusub, ama new business, shaqo cusub. An entrepreneur waa number one. An entrepreneur is The starter waa qofkii, waa bilaabe. Entrepreneur mean waa qofka shaqada bilaabe ee haya, gacanta ku haya, mas-uulka ah. Marka waa is a starter, waa bilaabe. Sidoo kale waa an entrepreneur mean is a challenger, waa caqabadayste amba challenger. Okay, sidoo kale waa is a driver, waa wade amba hage amba gudbiye amba socodsiiye. Okay, an entrepreneur is accountable and responsible, waa xisaabiye iyo mas-uuliyad, mas-uule, waana xisaabiye waana mas-uule. Accountable waa xisaabtame, sidoo kale waa responsible, waa mas-uule. Okay, sidoo kale an entrepreneur is an initiator. Waa maxay? Waa bilaabe amba asaase amba abuure. Initiator. Entrepreneurshipka, awoodda ganacsi ee maamuleed, is more than, waa in ka badan, financial gains, waa in lacag badan waxa loo financial gains waxa la helayo. Awoodda maamuleed ee ganacsi amba hogaaminta maamuleed ee ganacsi waa is more than, waxay ka badan tahay financial gain, lacagta la helayo ayay ka badan tahay. So markaad wax badan gelisid kadib ayaad wax helaysaa. An entrepreneur waa qofkii is a passionate, waa hami, waa qofka hami keene weeye. So waa passionate, waa dareeme ama hami keene. And a passion, dareenkaasoo, is a real drive, qofka si dhaba uu wadayo. So dee businesska weeye. Marka entrepreneursku, dadka entrepreneurka ee ganacsiga ka shaqeeyahay amba wadaay amba abuuraay, waa is a passionate, waa hami wade ama hami suge, niyad lacag iyo waxbuu gelinayaa, waxaas ku fikiray. And a passion, waana dareeme ama hami kace, is a real drive, waa qofka si dhaba u wada hawsha iyada amba u socodsiiya. An entrepreneur possesses, waxa weeye waa lahaan, waa qofka leh an interior fuel, shidaalka gudaha, and stamina, iyo waxa la yidhaahdaa adkaysi. Wuxuu leeyahay awood fuel ah, awood shidaaleed. Shidaal mean waa energy. Awood buu leeyahay kartiya islamarkaana iyo stamina. Stamina mean waxa weeye adkaysina wuu leeyahay. Waa qof leh qofka an entrepreneur, qofka ganacsiga ka shaqeeya ee abuuraay ee hagaaya wadaay, waa qof leh possesses ah, waa qof iska leh oo owner ah an interior fuel, tamar amba awood gudeed buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay stamina mean wuxuu leeyahay adkaysi buu leeyahay, adkaysi iyo xaji awoodeed oo adkaysi ayuu leeyahay. Introduce something new in the economic, wuxuu soo saaraa mararka qaar, wuxuu soo saaraa dhaqaale cusub buu soo saaraa, oo dee waa characteristics dhaqaale cusub soo saaraa. Marka sagaalkaas weeye. An entrepreneur, qofka ganacsiga ka shaqeeya amba leh amba businesska, business personka, qof ganacsiga ka shaqeynaya amba lehi, waxa weeye waa starter, waa bilaabe, waa challenger, waa caqabayste, sidoo kale waa driver, waa hage wade, waa xisaabtame, waa mas-uul, sidoo kale waa abuure, sidoo kale waa financial, more than financial buu soo saaraa, dhaqaale badan buu soo saaraa oo gain gareeya ayuu keenaa. Sidoo kale waa hami suge iyo niyad suge sida dhabta ah uu ku socdaa. Sidoo kale waa interior fuel and stamina, wuxuu leeyahay awood gudeed ama tamar xooga ayuu leeyahay uu wax ku wado, iyo weliba adkaysi buu leeyahay. Wuxuu soo saaraa dhaqaale cusub. Tusaale ahaan, problemka koowaad iyo problemka labaad iyo problemka saddexaad waa dhib. Sending money for your family and relatives was a difficulty in Europe because of your worrying of whom is a real person who will handle money. This worry was from the government to avoid getting money to warlords, extremists, etc. Solution: Liban Egal invented an application that he claims will solve the security problem by recording fingerprints, photo and ID, thus making it easy to see Who receives the money? So problem koobaadi waa dhib. Dhibkii markaa solution buu leeyahay. Waa weeye markaa waa tusaalayaasha ku saabsan dadka waxa weeye ganacsiga kaga ee ka shaqeeya. Sending money for your family, haddaad qoyskaaga adigu lacag u dirayso iyo qaraa'aan relatives, was, waxay la xidhiidhaa ama ku taxalluqdaa, was difficult, si adag, in Europe inaad uga soo dirtaa amba aad u dirtaa waa dhib bay leedahay. Because, maxaa yeelay, of worry, waxaad ka welwelaysaa, of whom, kuma ayaa, is a real person, waa kuma qofka dhabta ah ee who will handle money, lacagta la siinayo amba qaadanaya. This, hal tani, worry, welwelka iyada, was, waa problem. Marka worrying means a problem weeye. Marka ilaa lacagta waad ka welwelaysaa cidda qaata. Was from the government, dowladda ayuu ka yimid, to avoid, inay ka fogaataba, getting money, in lacagta ay helaan amba ay qaataan amba ay la siiyo, to warlords, waxa weeye qabqablayaal amba barcad bade amba barcad in la siiyo oo kale, extremness, dad aan xag jira oo waxa weeye aan lahayn iyagu extremeness ah. So marka dadka inaynan lacagtu gacanta u gelin solution baa la helay, etc, wax lamida. Solutionka muxuu noqday? Liibaan Cigaal invented, ninka Liibaan Cigaal la yidhaahdo wuxuu been abuurasho ku sameeyey application oo uu codsaday that he claims, inuu ku andacoodo amba ku dacwoodo, will solve, in la xaliyo, the security problem, xagga security problemka ayuu ku dacwooday in loo xaliyo oo maxay ah? By recording finger points, in gacantiisa ama fartiisa laga qaado. Maxaa laga qaadayaa? Photo, sawirkii iyo ID-giiba. Des halkaasoo make, uu sameynayo ama subinayo, it easy, si fudud, to see, inuu arko, who received the money, qofkii lacagta helay. Marka qofkii lacagta helay ayuu si fudud oo sahlan ku bilaab ku helayaa. Marka Liibaan Cigaal waa mid ka mid ah tusaale ahaan entrepreneurska, dadka ka shaqeeya ganacsiga. Marka waa solution problemkii lacagtii la diray inuu qof kale qaato ayay ka shaqaynayaan, oo uusan qof kale qaadanay, uu qofkii lahaa uu qaato, real person inuu qaato. Real person waxaa la yidhahdaa qofka si dhaba hawshaa u leh. Marka waa problem. Problemka labaad, in area Lascanood was fantastic hotel which provide service of sleeping and food for guests. Solution: Hamdi Hotel, Aran 252 Cafeteria and Restaurant, Mustaqbal Restaurant and Cafeteria, Rice Restaurant and Cafeteria, etc. Problemka labaad aynu soo qaadan karnaa wuxuu noqon karayaa, markii hore waxay lahayd Laascaanood, magaalada Laascaanood, hodheelo casri ah oo cajaayiba, fantastic ah, kuwaas oo waxa weeye bixin jiray, which provide, kuwaas oo bixin jiray ama keeni jiray, service, adeega, of sleeping, hurdo, and the food, iyo cuntaba, for guests, martida ayay u keeni jiray. Solutionkii markaa muxuu noqday? Xamdi Hotel ayuu noqday iyo Aran, sidoo kale Mustaqbal, sidoo kale Rice. Marka waxa weeye problemka wuu jiray, laakiin maxaa la helay? Solutions baa la helay. Marka meelahan xarumahaanu sheegnay dadka ka shaqeeya ama dadka iskale ee ganacsiga gacanta ku hayaa waxaa la yidhahdaa entrepreneurska, waa dadka shaqada abuura. Entrepreneursku was the people that to be create a new business to achieve success, kadibna ay guul ka gaadhaan oo ay bixiyaan. So ganacsi kasta lama abuuro ama lama sameeyo ilaa la helo, ilaa baahi timaado oo dhibi jiro. Problemka saddexaad, football, waxa weeye football playing center for a businessman, teachers and the people who cannot go and play small ground in the town were missing. Solution: Las Anod Sports Center at Hawo Adanade Road, School Sports Center at Station Police left side. Waxa weeye kubadda ciyaartooyga amba ciyaaridda kubadda xarumaha lagu ciyaara xagga ganacsiga ee raggu, man, businessmanka, dadka ganacsatada ah, waxa weeye markii hore may jirin, sooma? Teachersku markaa macallimiinta iyo dadkaba may haysan, may aadi karayn ground ay aadaan oo yar oo ay kubadda ku ciyaaraan oo magaalada leh ma aysan jirin. Town way missing, ma aysan jirin. Laakiin solutionka muxuu noqday? Laascaanood Sport Center ayaa jira oo ku yaalla Xaawo Iyo sidoo kale Aadan Ground. Sidoo kale sport, Sol Sports baa jira oo center ah oo isaguna ku yaala dhinaca booliiska, dhinaca bidix wuxuu ka xiga police stationka magaalada Laascanood. Marka problemkii waxaa loo helay solution. So marka waxa weeye entrepreneurshipku waxay sameeyaan waa creating the business to get a solution. Waxay abuuraan ganacsi si loo helo xal, laakiin waa inay haystaan problem weynu jiraa. Creating my own business waa tii u dambeysay, sida ganacsi aad leedahay loo abuuro. Running your own business, inaad ganacsi samaysaa, waxa weeye waa stressful, xoogaa walwal weyn bay leedahay, but laakiin good career, waxa weeye waa xirfad fiican, waa good career, waa good professional ama good skills, waa xirfad fiican, and life choice, iyo nolol fiican oo la doorto. It demands your time and focus, waxay ku xidhan tahay waqtiga iyo halka aad adigu diiradda saarto. Start, adoo bilaabaya, by expecting to live your work until it is established. Intaada abuuran ka hor waxaad rajaynaysaa nolol iyo shaqo, taasoo intaadan bilaabin ka hora ama intaad bilaabaysa ka hor baad ka rajaynaysaa. So it can get off the ground, waxaad helaysaa ama raadinaysaa inaad hesho ground, inaad hesho meel aad ku bilowdo. It is a journey, waa safar, waa safar amba waa shaqo safra, safar weeye, that requires, taasoo aad u baahantay, a lot of hard work, shaqo adag baad u baahantay, smart work, shaqo caqli badan, maskax badan oo firfircoon baad u baahantay, smart ah, good, the best ah. And then many people, dad badanina, ended up failing, marka u dambaysa failing bay sameeyaan, dhammaadka way ku guuldareystaan. Okay, if you think are you ready to start, haddaad u fikirto amba aad adigu diyaar u tahay inaad bilowdo shaqo, start your first business, shaqadaada koowaad haddaad rabto inaad bilowdo amba ganacsigaaga koowaad, ways step by step, waxaa loo bilaabayaa, here's step by step baa lagu soconaya. Overview, oo aragti ahaan ah amba aad sawiranaysaa, of what you need, waxaad u baahantay, to do make it happen, saad u samaysid maxaa dhacaya, haddaad sidaad adigu doonaysay inaad u samaysid maxaa dhacaya. Marka waxyaalaha lagaaga baahan yahay inaad eegtaa, kow waa brainstorm ideas, maskaxdaada inaad tuujiso, fikirkaaga aad ka shaqayso. Build a business, inaad ganacsi abuurto qorshaysan oo plan leh. Assess your finance, lacagtaada iyo dakhligaaga in aad qiimeyn ku samaysid. Sidoo kale waa determine your legal business structure, inaad qeexdid amba ogaatid legalka, sharciga ganacsiga amba qaabkiisa inaad wax ka ogaatid. Sidoo kale oo maxaa ka mid ah? Waa sharekii iyo part timekii iyo waxaas oo dhan waa inaad wax ka ogaataa. Number five waa select your technology, waa inaad doorataa farsamada iyo teknolojiyadda casriga aad ku shaqaynayso. Purchase and insurance policy, waa inaad soo furataa ama soo iibsataa, waxa weeye xagga siyaasadda caymiskaagii amba warqadaadii caymiska waa inaad leedahay, oo purchasekaagii waa inuu jiraa baa layahay insurance policyga waa inaad la soco isagana aad tahay purchase kusoo samaysa, aad soo gadataa. Choice your partners, waa inaad doorataa dadka aad la wadaagayso ganacsiga ama shareka la sameynaysid. Marka kuwani waa waxa kuwa la siinayo qofka raba inuu ganacsi abuurto oo si uu maamulo, waa dadka entrepreneurska, dad ganacsiga abuuray. Build your team, koox waa inaad samaystaa. Brand yourself and advice. Brand mean waa inaad calaamadsataa, waxa weeye yourself, naftaada, iyo sidoo kaleba advertise iyo taladaada waa inaad meel ku calaamadisaa oo aad meel to be make mark, waa inaad meel ku suumadsataa. Grow your business baa u dambaysa, ganacsigaaga waa inaad ama. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Casharku intaas ayuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Casharkan xigaa wuxuu noqon doonaa waa chapter 6 oo inoo kusoo xiga haddii ilaa yidhaahdo.